Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijku waa barnaamijkiinii Maadays Comedy ama stand up comedy oo aan ugu talagalnay dhalinyarada talentka ku ah bulshada dhexdeeda oo aan aqoon si aan ugu soo saarno, mar walbana ay ugu qayb galaan ayagoo weliba ku tartamaya kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, insha Allahu tacaala. Waxaa noo fadhiyay garsoorka, maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij tartana, Ustaad Cumar Shaam. Dhanka bidix waxaa ka fadhiyo Shucayb Shumac. Haweenkan waxaa mas-uul nooga ah Shaadiye Sharaf. Waxaan u malaynayaa garsoorayaasha inay yihiin dad aad u ad adag, balse qof waliba wuxuu uu kala kulmo ama uu shaqaysto ayuu meeshan ka hanan doonaa haddii Allah uu daliyey uu raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaynaa. Tartankan wuu furan yahay, waad ka soo qayb geli kartaa haddii aad u baahato tartanka. Aan waco qofka ugu horreeya.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Cali, ka socda degmada Yaaqshiid, xaafadda Fagax. Waxaan rabaa inaan sheekadeedii bilaabo. Waad ogtihiin horta dhibaatada uu qaadka waddankeena ku hay. Degmada Yaaqshiid. Yes. Yes. Marqaan.
Okay. Hay shama.
Magac ma leedahay?
Aniga?
Ha.
Yes, si fiican.
Muxuu ahaa markaa?
Maxamuud Khaliif Cali. Maxamuud Khaliif Cali.
Magaca ma soo xaday? Maxaa ma sheegaysa?
Kor Waa xoogaa codkaa kor qaad.
Ma soo xaday. Waa magacaygii dhammaan soo xadaya.
Ha, ku celi haddee, ma maqlina.
Magacaygu waa Maxamuud Khaliif Cali.
Ha, okay, Maxamuud Khaliif Cali.
Yes.
Kusoo dhawow stageka.
Maasha Allah, aada ugu dhowahay. Waana ku faraxsanay horta inaan barnaamijka ka soo qayb galo, Maadays Comedy. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Haddaan u gudagalo sheekadaydii, horta waad iska ogtihiin dhibaatada waddanka ka jirta uu qaadku ku hayo. Dee qofna looguma sheekaynayo. Laba xarfaan oo dee xaafadda nala degan ba habeen isballansaday.
Calool xanuun camal inuu jiraa hadlowsaay.
Laba xarfaan oo xaafadda nala deganaabaa beri isballansaday si ay usoo qayilaan ama ay maqaaxi u tagaan ay qaad u cunaan. Kadib waxaa dhacday way iswareysteen, waxay xidhaan maqaayaday ugu fiican aan tagnaa ama mafrashkay ugu fiican aan tagnaa aan wax ku soo cunnaa. Kadib way isu sheegeen mafrashkii, waa la soo baxay, waa laysa soo raacay. Kulan kadib mafrashkii baa la yimi, waa la soo fadhiistay. Waa 12kii habeennimo, saacaddu 12kii habeennimo, waxaa la idhaha 6 saac weeyaan. Deeta waxaa dhacday qaadkii sida loo cunayey nimankaa hortood horta qaad waxa la cunaa ma jirinba. Yah, xaggay qaadka ku cunay xamarun, waa xaafadayda iyo xaafadayda iska ballansadeenba. Bes waxaa dhacday waa la marqaamay, waa la cunay, waa la cunay qaadkii, waa la cunay. Sidii qaadkii loo cunayey baa waxay gaadhay waqtigay rawixi lahaayeen ama ay ka bixi lahaayeen mafrashka. Bes waxaa dhacday mid baa soo dhaqaaqay oo soo kaco, dee wixiisii soo dhammaystay. Markuu soo dhaqaaqay buu waa kuwan dee maqaaxiyaha waxaa ku xidhan nal, nalkii maqaayadda ku xidhnaa ay ku marqaamayeen ayuu intuu eegay, kii kalena uu soo daba socdaa. Intuu nalkii maqaayadda eegay buu wuxuu yidhi, "Waryaa Cabdow, salaaddii casar ma la tukaday?" Markaasaa kii kaloo daba socdo isagana waxbuu jirin baa intuu qoslay wuxuu yidhi, "Casarka maxaa lagu tukan? Masaajidka furihiisii baa aniga haye." Markaa masaajid furay haye namuu jirin. Maxay tahay? Waa marqaanka iyo qaadku dhibaatada uu leeyahay. Isna dee masaajid furihiisa muu hayninoo dee waa beentii, waxaan waa way isu sawireen. Marka aad baad mahadsantihiin, waad salaamaya dhammaantiin.
Okay. Shadiyaye. Sheekada waa marqaan.
Horta waxaa waaye sheekada marqaan waxaa waaye waa laga wada qayliyey maadaama uu u maleeyey macnaha inuu masaajid furihiisa hayo. Okay, sheekadaada horta waa sheeko maasha Allah muxumeen. Kuley aniga waxaan leeyahay haa.
Codayntii aa hore ka gashay miya?
Haa, yaa fasax.
Waaba siisaba.
Haa.
Haa, siisay.
Haa.
Hay shaab.
Iga hormar mise?
Inaad diididan ka baqay marka hormar.
Magacaaga Maxamuud ayuu ahaa. Ma soo xadday markaan ku dhahay waxaan ula jeedaa adoo tartiib u socdo oo Inaa alaab wadaan umaleynaya marka hore. Marka meelaha markaa istaagtid si dee dadkaa la hadlaysid si xoog leh magacaaga inaa u sheegtid. Marka magacaaga laga cabsadaa horta waxaa soo wadin la maqlayaa. Tan labaad dee sheekada marqaan waa la wada qayilaa. Aniga kolley waxa aniga hadda aan ku qoslin ha ma dhihi karo. Marka qosol igama muuqan. Marka waad dadaaleysaa, laakiin wax ku dardar sheeko, nuxur kusii dardar ya ani maya waay.
Maxamuud, runtii nin oo fiican aad tahay. Waxaa fiican markii aad maaragtay aad dad ku daawan aad wax u gudbinayso, codkaaga horta inuu ahaado midaan boobsiis ahayn, codku inuu ahaado mid degan la fahmi karo. Sheekada qaabka ninkan oo maaragtay nimanka meesha inay fariisteen intii hore waxaa ku jirto laba meelaa ku jirto oo runtii salaadii casir ma la gaaray meesha uu dhahayo, iyo midka dambe asna dhahayo maxaa casir la gaaraa masjidkii furihiisa aan hayo. Waa laba meelo fiican, laakiin qaabka u dhahay haddaad wax yar maaragtay aad xawaaji yar u yeeli lahayd, sheekada waxay noqon lahayd sheeko fani ah. Sidaas daraaddeed sheekada fiicanta aniguna ha leh.
No, maadaama uu soo baxay wax ku dardaraa dhahday suugida ka maqana waxay ila tahay markay ka soo kaceen mafrash maa dhahday meeshay ka soo kaceen?
Ha. Marfish.
Maqaaxida meesha lagu qayilo.
Haa, lahaa soo maha. Nalka markuu arkay ninkan salaada casar inuu weydiiyey
Waxaa u sawirmatayba macnaha inay casri tahay, cadceeddii oo sii dhacaysaa u sawirmatay.
cadceediyo sii dhacaysa. Markuu leeyahay, war Maxamuud
That's why
Qaabkaas inaad muujiso.
kaadi, waxaa sii dhacayso cadceedii maaha, asagoo ula jeeda nalka, ha leyrkii haa.
ha soo cadceeddii maa wuxuu inuu ha nalkii buu arkay. Ha,
Marka taasoo kale wuxuu leeyahay saaxiibkiisuu joojiyey, nalkii uu arkay, waxaa leedahay haa anigo waxaa sii dhacayso casarkii ma la addimay horta?
kadib buu weydiiyey, ha uu ku yidhi war salaaddii casrkii maa ha ma la tukaday?
Rasuuli maxaa la addimay? Masaajid furiis anaa watay nabadna waa waalan tahay, ma fahan.
Masaajidka furiisii baa aniga ahaya, maxaa la tukaday, xagee lagu tukaday?
Marka laba haad heshay waa nasiib badan tahay,
Waa soo gudubtay, waad mahadsanta.
Thank you,
waa soo gudubtay meesha labaad, isu sii diyaari
thank you. Aad aad aa mahadsantihiin, aad aa
Ku salaameynaa.
haddii Ilaahay.
Ya salaam, alla leeyahay, waxbaa ka dhacay Maxamuud Khaliif Cali. Waxaan filayaa in aad loogu dhegay garsoorka qayb ka mida ay ku dhegeen, balse nasiibkiisa uu saaciday. Waxaan filayaa qaybaha dhiman ama dadka dhiman in ay Maxamuud ka dadaal badiyaan insha Allahu tacaala. Laba nin oo saaxiibadii hadda kahor israacay Boosaaso meel lagu qayilo ayay qaad badan u qaateen. Marka Muqdisho iska joogi jireen, waxay yaqaaniin abay haafshaa iyo keen nusbakeer oo ilaa maqribka lala fadhiyayo. Okay, nusbakeer maqribka lala fadhiya xag meel meesha falaas baa laga isticmaal. Adeer, falaas baynu isticmaalnay, laba falaas ay keen. May abay, hal falaas nin shan, hal falaas oo filan yahay, hal falaas aa loo keenay. Nin kasta waxaa loo soo dhigaa idin iyo xoogaa fooxa. Marka xabada xag ka qaylaya salabaad oo dhaha, kulligood waxay dhahaan salabaad dee salabaad, fooxa lagu wada shubaa. Saaxiibka wallahi meeluu faylantoo dhahay lankoo baa booraaya salabaad baa dhaha, kulligood waa booraayaan. Abuu kaboorsiye kaboorsiye foox loo qaada oo dhaha salabaad oo dhaha, waa ku shubaa lebis oy kale salabaad ay dhahay. 20 jeer markuu marayo oo foox ku shubaa, mid dhinaciis fadhiya jugjugsiya oo aryaa naga ayar miyaa digir ku qadiida la dhahay, ilaa ninka dhuusa lebis salabaad ku shubaayno. Marka waad mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad. Barnaamijku waa barnaamijkiina Maadays Comedy oo idinkugu talagashay Astaan TV. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Shacabka farxaddiisa waa farxaddeena, astaanteennu waa farxadda ummaddeena. Next.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Magacaaga saddexan iyo degmada aad ka timid.
Magacayga waa Hani Cusmaan Cali, degan degmada Hodan.
Hani, wax badanaa soo diyaarsan malaynaa maantana aad soo bandhigi rabtaa.
Waan soo dadaalahaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Maxaa ku tartamaysaa maanta?
Yaa.
Maxaa ku soo talagashay inaad ku tartanto? Sheekada aad ku tartamayso magaceeda cinwaan ma leedahay?
Sheekada ciwaankeeda waxaa waaye dhalintii hore dhalin maanta ka waa kaafi kala dheeri, sheeka laa kaafi kala dheeri.
Sheekadaada kaafi kala dheeriyaa la yidhaha.
Haa.
Waayahay, kaafi kala dheeridana tus marka.
Okay. Dhalintii hore oo gabdhaha, special gabdhihii hore iyo gabdhahan waa kala duwan yihiin. Gabdhihii hore waxay ahaayeen dad oo wax lahayn. Marka mid oo gabar aan qaraabo nahay ayaa waxaa ku dhacday sheeko yar oo qosol badan. Waxay ahayd gabar yar ay ahaydoo markaas waxaa caanshaqay ama jeclaaday wiil. Marka wiilkii wuu soo doontay, waa laisu guuriyey, waa la aqalgeeyey. Muddo kadib gabadhii xaamilay noqotay. Marka gabadh waxba ma ogen, Zero keed wax oo information oo guur iyo markaas gabadha caloosheeda waxaa ka dhex bilowday feer iyo faralaad kala gadoon. Waxay tiri, maxaa kugu yimid adduunkii? Calooshaadaaba lagu dhex ciyaarayaaye, maxaa kugu dhac? Way orod, way oys, hooyo, hooyo, caloosheeda waxba ka dhex yeeraya, waxba waa lagu durdurinayaa, kale foota lagu ciyaaraya camal. Ee kaale iga fiiri. Gabadhii way timid, hooyadii way timid. Halkee ka socotaa dhibkay tiri, dhibkii halkuu ka socdaa? Way taabatay marka, halkan ayaa hooyo teesta liigaga soo qaadaya, iga fiiri ee dhakhtarna igey. Maamada waxay tiri, hooyo, wax dhib ma qabtid, mana jirnide, waa ubadkii Ilaahay ku siiyey oo calooshaada ku ciyaarayo oo isu diyaarinayo inuu adduunkan sidaas iska dar u boodboodo. Sheekintaasay ku egtaa.
Kaafi kala dheeri, ustaadahay.
Ah, waa mahadsan tahay. Kaafi kala dheeri sheekada soomaa qosol iyo adina kaafi kala dheeri kala taagantihiin. Ani xaggey macnaha wax lagu qoslo iska dhaafee, wax u dhigma xataa ma arkin. Marka ani waa muruga iisane ma gabadha inta may ku dhali rabtaa isdhahay, gabadha uurka leed magaceed waa dhashay ma ku xigta. Marka magacaaga muxuu ah?
Heeni Cismaan Cali.
Hani, waa mahadsan tahay, sheeko fiicanaa sheegtay, laakiin sheekadaadu sheeko qosol leh ilama muuqan. Sidaas darteed aniga haddii la codeynayo oo in loo codeeyo xataa maana isleeyahay, laakiin no aan ku siinaya. Sababtuna waxay tahay gabar yar oo imaatay oo uur qaaday oo ilmo caloosheeda ku boodboodayaan oo hooyadeed dhahday saas, macnaha nuxurka meesha sheekada ay ku jirto ma arkin ani. Haddii marka mar labaad ma aqaani dadkan deeqsi ku ah yesti iyo waxaas, laakiin ani no aan siinaya.
Nooda deriskiina.
Ha, sababtoo haddii hadda ma qososha adiga?
Hani.
Anaa adaa iga qoslaysid laakiin.
Ha, okay, haye, gabadhaasaa rabay in lagu qoslo.
Okay.
Haye.
Hani, sheekadaada cinwaankeeda waa fiican yahay, haddii la qaabeeyana way qurux badan tahay, sababtoo ah gabdhaha markii la guursanayo dadka waxay ogyihiin in hooyadood usoo sheekayso marxaladaha ay marayso, guriga ay kala kulmayso, ninka ay kala kulmayso, steebka dambe imaan karo. Macnaha gabdhaha waxay ogyihiin in muxuu ahaa sheekada, macnaha booskaas hadday gabadha hooyadeed ma joogin ee dukuris ay ahayd, wax macnaha fikir ahna kama aysan haysanin programkan isaga ah. Fahmaysaa? Sheekada in macnaha qaab kale ah u qurxus, laakiin gabar hooyadeed nool oo hooyadeed joogto maalinka gurigeeda maaragtay oo ugu horeyso maaragtay caadada timaado, habartaa arrimahaas ka saacidaysa, u sheegayso marxaladaha ay marayso, tanna saasoo kale ugu sheegshay. Marka gabadha waxaa ka dhigtaa inaysan horta hooyadeed aysan joogin, ay gabadhan tahay gabar eeda koris ah, dadkii horena ay tahay kow. Gabadha in macnaha anfariir yaab iyo amakaag ay ku noqonayso caloosheeda borogaraamka ka socdo oo aysan ogeyn waxaan macnaha iyo waxa ay yihiinba. Fahmaysaa? Dhibaatadaasna ay macnaha uga sheekeynayso qof aan iyadoo kale aan waxba ka ogeyn. Sheekada way qurux badnaanaysaa markaas, waxaa soo baxayso wax yaroo qurux badan inay u sheegto qof ayadoo kale maaragtay jaahilka. Sheekada waa memory maha waxaad samaysa maha.
True waay hortay, ma ogeen gabadha waxa caloosheeda ku jiro, maan hooyada u sheegin, hooyada ma ahayn dad ilbax ma ahayn.
Adiga ma Ad miya?
dadkii hore waay ya. Habeertay waay ku dhacday.
Macnaha sheekada macnaha saasaa ka dhigaysaa true inay waa possible waaye.
True waaye oo dhacday dadkii horena 20 sano ka hor waaye.
Saas daraaddeed, Sheekada way macdan, laakiin waa maaragtay adigoo maaragtay qudaar iyo suugo qurux badan dabka saa, laakiin cusbaday ka iloobay.
Information ma haynin.
Saas daraaddeed hani waa aniga agteeda okay waay sheekada inta siday kusoo darto.
Horta waxaa waaye barnaamijka waa barnaamij qosla. Haddana aniga waxaa noogu sheekeynay sida qof caadi oo sheeko caadi saabsan oo kale. Barnaamijkana waa in qosl xataa lacala in annaga aad naga qosashiisaa si ay dadka kalena u qoslaan amba sheekadaada looga helo. Marka aniga hani waxaan leeyahay maya.
Okay. Waa mahadsantahay hani, aad iyo aad soo dhowow.
Waa hagaag. Hadda ka hor Waxaa la rabaa in macnaha mujtamaca bulshada la kasbado, lagu kasbado qosolkaaga iyo hadba waxaa talent ku tahay inaad hor keento dadka. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor qudaaraa isdagaashay, qudaar aa isdagaashay. Waxaa la yidhi murooley waa ayidaan insaanka dhammaana aanyaanya afaanto oo moos arrintiisa iyo amuurtiisa a sheegto inaas wax batareen ummaddu waaba ogaada aanyaanya aad tiraaho adaa keenay ameeba jaardilaanba abkoogiis oo moos anfaclaabe aadmi maxaad u tartaa nyaanya dhehday oo moos karoota alalaysi kulahaa karooto a alalaysi indhaha aragooda iyo nuurkooda aan waayay tiri inta aan ijeclayn iyo odayaasha dhammaan ookiyaale bootaan. Next.
Kana xuyo ma tubadan haye ma biya kaaga.
Fiiri, ha tuba lahaanina. Magacaa?
Aniga magacayga waa Cabdulla Yare.
Ya?
Cabdulla Yare.
Cabdulla Yare, xagee ka imaatay?
Kaaraana ka imid.
Kaaraan see lagu ahaa?
Nabadaa lagu waa lagu roonaa, saakana waxaa ka jirjira, laakiin waa la roonaa da'ga.
Kaaraan meesha Xamar ka soo gasho waa moo?
Nacam.
Waa gartay. Meesha waxaa loo joogo waa ogtahay?
Meeshan waxa loo jooga waa ogaa.
Mikrofonka usoo dhawow bakisto colaa naqateene.
Waa u dhowahay, iga dheerahay hayn waxa.
Anaa ku gaabayso.
Ii gaabe.
Ha mahaas ku hadal, mahaas gafuurka saar.
Haye, waxaa layga rabaa mugo soo dhawaadhe, waxaa lay sheegi rabaa.
Wax laguma sheegaye, adaa microphone taagan.
Annaga maan soo dhaweys. Adiga Shidan be.
Ujeedkaa meeshan u timid?
Ujeedkan meesha u imid wuxuu yahay maadeesku madhi waa ku dhowahay. Ani magaceygana horaan kuugu sheegay waa Cabdulla Yare. Marka waxaa waaye sheekooyin badan oo idhibay aan wadaa, hal sheeko ma oo qurux badanaan idin wadaa.
Haye, soo daa.
Hadda ka horaan horta Xamar waxaan u qabi jiray Sheekada haa.
Magac ma leedahay sheekadan? Haye.
Waxaa la yidhaha Rafaad.
Nagu soo daqar magaca.
Rafaad. Haye.
Hadda ka hor horta waxaan qabi jiray markaan baadiyo joogi jiray Xamar hal iridoo laga gala inuu leeyahay oo ina la xiro lasoo furaya la gelaya inuu leeyahay aan qabi jiray. Xamar ma imid, korya bari waa irdo. Markaasaan qaajo tacbaanaan la ahaansaan meelaan ina tega caana iska yaal, meel garoora yaal, meel dhaayaa taal, meel ara allaa buux. Anigana qaajaan sakaraad la ah aasaa ina qabsadhaan nab isku ira caanahe aasa la iri tuuga qabdha, tuuga qabdha, tuuga qabdha. Lama nimoo i raacaysaan ogaaye tobanay naqdeen meelay kasoo buuxsamay agaala sheeg adiga. Mugaasaan anigoo bakaara agtiisa lagaga hiray jawaankii, jawaanaan wadhaa, waxaan ku wadhaa hal funaanad iyo funaanad Barcelona iyo waxaan wadhaa shaati. Asaan waxaan isirniya waxa lagu raacayaaba jawaankeena. Aasaan luuqan shakab iska sii aasay naagay tiri ariixa lagu raaca. Aasaan iri aan lay raaci mahayna, waa ku tuugahay musqul ise meelaan wax yar ku nasdheyse. Mugaasay waxay tiri waa ku siihaa, laakiin dad shabta ha degto hala shab ma aqaana shabxaad ka wada dadkaa kaa kala yidhahda waa lagu raaco hayaa intaa roori mayaan roogsanay mihi. Markaan roogsanay oo guriga aan galay, waxay tiri musqushaan gal. Musqushi markaan galay waxaa iga hor yimid bahal kor u jeedo. Iniga waxaa isri maha inta yaa naagta idna sixirey miya, xaasid miya, inta waa maxay? Mugaasaa mihe waxaa isri mahaana shaqada mahaanay ka socotaaya ina qabta dhan tugtug aan lamada lagoo saarta. Aasay sibix ila tiri aasaan xaneeyaha iyo inta ka dhaxaysa sinta ay xarsho mursho noqdeen horta zii. Aasaan ina qeylsho cabaadaan waxaa iri aryaa muslinahay armahayga soo baxsa. Lama nimeelay ka soo baxda oo luuq ku jirta iyo macal naagta ina ii midayn lamada garbood iga soo qabteen. Aasa waxa ma miiraaba ii dambeeyey miir waa la yaabaniyo sheekooyin badan qaar wa yaa mahay ahayd qabow badana. Sheekadayda waa dhammaatay, wax kale maliga.
Magaca maxaa ku sheegtay? Cabdiliyara?
Cabdulla Yare. Ha.
Magaalo joog xuma inta la soo istaagtay maanta ya.
Haye.
Aada u mahadsan tahay, sheekadaada aada u fiicnaa.
Adaa mudan.
Ya.
Adaa mudan.
Haye, muu codaynaa?
May walaahi.
Cabdulle, sheekadaada runtii waa sheeko yaroo fani ah aadayna macnaha.
Haye, niga la iskuurkuurina.
Marka hay.
Codeyntaa gelaynaa ma?
Yes.
Cabduliyare sheekadiisa, qaabku magaalada kusoo galay iyo rafaadka ka maray Xamar, iyo suuligiis uu u galay oo ku simbiraxooday, iyo sheekada aad bay qaabka u jilayay iyo Cabdule dabcan codkiisa uu leeyahay Cabduliyare naaneysta way ku dhegantahay. Marka package buu wataan isleeyahay. Ani haa aan dhihi lahaa ninkan ha gudbo.
Seeliga.
Ilaahay kaa soo aruurshe.
Ya.
Ilaahay Ilaahay kaa soo aruurshe, soco.
Ani haa ku sii. Warka ku
Saadiyaan sugaynaa.
Cabdulle, anigana haa aan leeyahay, fiican yahay.
Ah, waxaa waaye anigana haan leeyahay, maadaama aan jecleen xoogaa afaar anteernaha inaan luuq noo gelisid, laakiin haa.
Saddex haa haysta.
Ambahaaha ku dhihi jiray hay.
Saddex haa leedahay.
Ambahaha.
Waa mahadsantahay.
Wareegga labaad oo gudbaysaa, soo dhawow. Sii dhisbaash, sii qurxi.
Wareegga labaad u gudbaysaa, sii dhisbaash, sii qurxi.
Ah, aad.
Hadda baxa.
Ya.
Horey u socaan ku leenaha, maasha Allah.
Maya.
Iska sii.
Yaaba.